Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale kusoo dhawaada warbixin gaar oo kaga hadli doona filimka lagu magacaabo Dil Bechara ayaa dabcan ciwaanada kala duwan heesta kadib markii filimkan goosgoos laga soo bandhigay. Wuxuu noqday mashruuc ciwaano waali ee sameynaya, waana filimkii ugu dambeeyay Sushant Singh Rajput uu sameeyey. Filimkan waxaa si online loo daawan doonaa 24-ka bishan July, waxaana laga daawan doonaa barta Disney Plus Hotstar. Sidoo kale tan adduunyada idil waa laga daawan doonaa, maadaama Disney Plus Hotstar ay dabcan ballan qaadeen qofkii subscribe ama qofkii aan subscribe una macmiishada ka tirsaneen in si free ee filimkan loo daawan doono. Hubanti ahaan waxay ka dhigan tahay barta OTT-ga ama internetka record waali inuu ka dhigi doono Dil Bechara. Haddaba xogtan idiin wadna waxay tahay, waxaa si rasmi loo soo bandhigay ama la ogaaday filimkan hogaamiyaashiisii dhammaan jilayaasha kasoo muuqdeen, lacagaha qof walba ku qaata filimkan sameyntiisa. Sidaa darteed qof walba wuxuu daneynaya inuu ogaado Sushant Singh Rajput filimkiisii ugu dambeeyay lacagaha uu ku sameeyey. Haatan waxaa la ogaa Sushant filimkan in lagu siiyey 7 karoor horumaris ah, waxayna u dhigmataa doolar ahaan 932,000 oo doolarka Mareykanka. Waa ku dhowaad 1 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku qaatay Sushant Singh Rajput filimkan sameyntiisa. Weliba si horumaris ayaa loo siiyey, wuxuuna ku matalayaa dabcan doorka shactirada iyo sidoo kale wiilka dhalinyarada college ka dhigto ee gabadha filimkan atirashada ka garabka siina. Door ahaanna waxaa loogu wacayaa Mani. Markii aan soo qaadana gabadha lagu magacaabo Sanjana Sanji, kan waa filimkeedii ugu horreeyay Dil Bechara. Sidaa darteed waxay aad iyo aad kaga heshay qaabkay filimkan u jishay iyo sidoo kale shaashada sida saaxiib ugu noqdeen Sushant Singh Rajput. Laakiin weli waxay gabadhan ka naxsantahay geeridii ku timaa Sushanti oo 14-kii bishii Juun aan kasoo gudubna booliska shaaciyeen inuu isdilay ama uu isdaldalay. Haddaba atirashadan fanka ku cusub lacag badan ma shaqeyn karto. Sidaa darteed Sanjana Sanji waxaa lagu siiyey doorkeeda filimka ay ku leedahay Dil Bechara 60 lakh ayaa lagu siiyey ama 79,000 oo doolarka Mareykanka. Doorkeeda dabcan loogu yaraa Kesi. Waxay ka dhigantay ayay Sushant Singh Rajput inaysan isku dhaweyn. Sushanti wuxuu qaatay filimkan 7 karoor, gabadhaana waxay qaadatay 60 lakh ayay qaadatay. Waxaana xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, 100 lakh inay u dhigmato 1 karoor. Xitaa 1 karoor ma aysan qaadan. Marka wax badan waxaa ka lacag badan Sushant Singh Rajput. Haddii aan soo qaadano Saif Cali Khan oo filimkan asagana door muhiim kula rog cadaagan, kaliya wuxuu ku leeyahay door marti ah, waxaana loogu wacaya Aftaab Khan. Filimka dabcan Saif Cali Khan hogaamiye kama, laakiin wuxuu ku leeyahay muuqaal marti ah. Waxaa laga yaabaa 20 daqiiqo, 15 daqiiqo ama 25 daqiiqo ugu badnaan filimkan inuu ku leeyahay. Haddaba Saif Cali Khan doorkiisa muuqaalka martiga filimkan wuxuu ku qaatay ee loogu yaray Aftaab Khan 6 karoor ayuu ku qaatay, lacag ugu dhimato 799,000 oo doolarka Mareykanka. Waxaa meesha noocad in Saif Cali Khan Sushant Singh Rajput keliya 1 karoor u dhexeeyo. Kastoo Sushanti filimkan hogaamiye ka yahay, haddana Saif Cali Khan marti uu ku yahay, laakiin Saif waa atooro rugcada ee lacagtii uu doono ayuu dalban karaa. Waxaan soo qaadanaa gabadha lagu magacaabo Swastika Mukherjee. Filimkan waxay ku jiraysaa Sanjana Singh hooyadeed. Ayadana waxaa lagu siiyey doorka ay qaaday 30 lakh ayaa lagu siiyey, lacag u dhimato 39,000 oo doolarka Mareykanka. Filimkan muusigadiisa aada looga helay, heesaha laga soo bandhigay waxaana isku dubariday Alxaaji A Raxmaan ama dabcan muusigiistaha sida weyn looga dambeeyay, dabcan Alxaaji A Raxmaan la dhaho. Wuxuuna ku qaatay 2 karoor ay ku qaatay isku dubaridka heesaha kalaasiga uu sameeyey. 2 karoorna waxay u dhigmataa doolar ahaan 266,000 oo doolarka Mareykanka. Filimkan waxaa agaasimay sidoo kale directorka ninka lagu magacaabo Mukesh Chhabra. Waa markii ugu horeysay filim uu agaasimo, waxaana lagu siiyey sameynta filimka Dil Bechara 15 lakh ayaa lagu siiyey, waxayna u dhigmataa 20,000 oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale shactiroolaha caanka ee Jaaved Jaaferi ayaa sidoo kale door muhiim ku leh filimka Dil Bechara. Asigana wuxuu dalbaday filimkan in lagu siiyey 1 karoor oo u dhigmato 133,000 oo doolarka Mareykanka. Wiilka lagu magacaabo Sahil Vaid filimkan wuxuu ku jilayaa Sushant Singh Rajput saaxiibkiis. Asigana wuxuu ku qaatay doorka uu ku leeyahay 10 lakh ayuu ku qaatay ama lacag u dhimato 13,000 oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale rugcadaaga filimada 90-aadka Bollywood kusoo biir, laakiin dhowaanaha shaashada laga waayay, ninka la dhaho Milind Gunaji, asigana wuxuu ku qaatay filimkan doorka uu ku leeyahay 8 lakh ama wuxuu ku qaatay 10,000 oo doolarka Mareykanka. Fadlan fikirkiina ka dhiibta xogtan xasaasiga oo aan soo xiganay oo ku aadan filimka la wada sugaya Dil Bechara, jilaa kasta oo kasoo muuqday, muusigiistaha, director, hogaamiyaha mashruucan oo geeriyooday Sushant Singh Rajput iyo qof walba lacagtu ku qaadanaya in la wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.